Hoyigu waa qayb muhiim u ah nolosha aadanuhu, sina loogama maarmo hoyi, waa haddii daruuftu ay kugu kalifto mooye. Doolow waxaa ku nool boqolaal barakaciyaal ah oo la daalacdhacayo hoyi la'aan iyo cuno la'aan. Dhinaca kale, Doolow xilliyada xagaaga waa xilli dabeelo, iyadoo habeenkiina dhaxani ay da'ayso. Barakaciyaalkan ayaa waxa ay maalinkii oo dhan dushoodu ku da'aya dabeesha iyo habeen, iyadoo habeenkiina ay u dheer tahay qabowga dhaxanta. Barakaciyaalkan ayaa waxay isugu jiraan kuwo sannado ku noolaa iyo kuwo cusub oo kasoo barakacay dagaal beeleedyadii dhowaan ka socday tuulooyin hoos yimaada degmada tani ee Doolow. Waa kuwan iyagoo oo hay-adaha samafalka ah iyo dadka muslimiinta ahi ee iyagu ka roon iyo xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya ka codsanaya inay garab istaagaan una dhisan hoyi si ay qoraxdu iyo dabeesha iyo weliba dhaxanta habeenkii da'ayso ay ugu galaan.
Anoo Boosteeyo Cismaan Roobow eh, may codsadahaaye inay guryaalna nin dhiso. Roob rooba jar, guri laanga nahayto, inay hay-adda dowladda federaalka inay gurina nin dhiso, maamulka Doolow inay caawinaada fadaan. Dhaxan iyo dabeelana jarta, wal una hay-ada oo gurina nin dhisiina ma jarta, saasaana siinka codsadaana.
Meeliha ka qahi ilaa meelihan hamar dhatiyo dhibaatadii la i haysata, dhaxan dhilmaanya wal kasta iyo ii kulmeen. Marka maamulkii gudiyani an ka codsada, marka guri iyoontay, gogol iyoontay, maacuun, alaab dowladda iya ka codsadi. Saxariir dhibaatadii anaa ka tabi, dhibaatadii kale hayta, dhaxan, gogol laan, saxariir iyo ka jare.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan joogaa barakaa dadka soo qaxay. Waxaan ka soo qaxanay Shiile. Rafaad baan ku jirnaa, guri la'aan, dhaxan, kaneece, dabeel, waxa walba rafaadaan ku jirnaa. Haddii hay-adda iyo dowladda tihiinna waxaa noo qabataan, guri noo dhistaan, sandaruna siisaan, gogolna siisaan, raashinna siisaan. Raadiyo Daljir idinkin waa maxadsantii.
Aniga Maryam baa la yiraa, Maryan Aamin baa la yiraa. Meeshaan unaka rafaadan ka joognaa, dadkii soo qaxiyanahaa, hoolo ma haysana, hoolihii waa naga dhacay, haye beer ma haysana. Meeshaan rafaadaan ka joognaa, ilmahayni unaka rafaadaan ka joognaa, guri ma haysana. Haye meeshaan waa qaraamadaa, meesha nooga marihayaa, masaajidkaa nooga qaraamahayaa, wax haysana ma jirto. Dowladda waxaan ka rabnaa deg deg inay guriyaala naga siiso oo wixii oo lacag ay naga siiso ayaan rabnaa. Maxadsantihiin idinkana, waa maxadsantihiin, saasaa idinka rabnaa.
Run ahaantii danyartan ayaa waxay isugu jiraan dad naafo ah oo aan awoodin inay guri dhisaan iyo caruur dumar oo la ildaran xaalado hoyi la'aan. Waxa ay qoraxdu maalin kasto ka harsanayaan kartoomo iyo bacooyin ay markaasi samaysteen, ayna qoraxdana ka celinaynin. Aabe Bishaar Yarow Cusmaan waa aabe curyaan ah, lix caruurna haysta. Wuxuu ka midka yahay barakacyaalkii horey u yimiday kaamkan Kabaase, sida uu ii sheegay, wuxuuna guri ahaan dhaxanta ugu dugaashanayaa asaga iyo caruurtiisa dirso yar oo dhinaca u liicaysa. Waa kan aabe Cusmaan oo ka waramaya xaaladiisa.
Haa, magacagay may waa Bashaar Yarow Xasan alla aree. Kolley meel aan hadda ka noolaan xaafadda sagaalaad 13aad waaye. Langeeka may codsadaane ini langeeka ho tabar haytoba aha jirolowna ah, ciyaal geeka yar yar goodayo ena ka hariiraan waa noolnan qobsado korne ini aha oo alxamdulilaahi taakuleen an baahnaa. Alxamdulilaahi, taasa siin codsade waana siin cabade. Gurin maxaysada, xilli roobeedna waa laka jara ayado. Alxamdulilaahi, dowladda iyo la xiriirsi gurina siyaan ayaa siin ku cabadaan raadiyaha Daljir in ang maxad naga.
Caawinta walaalaha danyarta ahi waa muhiim in xiliyadani oo kale mararka ay xaaladdu sidani ay tahay in la isgarab istaago. Barakacyaalkan dhaxanta iyo dabeeshu dushooda ku da'aysa ayaa waxa ay baaqoodu ka sugayaan Allaha ka sokow inay ugu soo jawaabaan walaalaha muslimiinta ee ugu horeeyaan hay-adaha samafalka iyo weliba qurbo joogta dowladda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Maxamed Maxamuud Cabdiraxmaan, Maxamed Shariif, warbaahinta Daljir, Doolow.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kasta oo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.